Taakooyinkan taashka laleeyahay madaxa la saartay iyo waa inaga iibsadaan. Haa baay, waa 0.5 baay, 0.5 weeye. Waa 50 senti weeye, 0.5. Haye baay, haye.
Dagaalka Bariga Dhexe ka socda Khaliijka oo kale waa uu saameeyey, waa og tahay, oo waxa uga iman jiray Soomaaliya. Ka warran, sideeba
Weli kaas hadda weli alaabtii hore aan haynaa, weli kaas weli hooshiis nama soo gaarin. Alaabtan qiimihii hore aan gadnaa, wax isbeddel hadda weli kaas hadda kumaan salayn.
Dadku waxay ka baqanayaan in ganacsada ay ku kordhiyaan, ku
May, waxaana kuma kordhin in qiimaha hadda iidii hore iyo iidii hadda tan ay ugu jaban tahay alaabta intaan gadno.
Waxaan joognaa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Garowe, ee gaar ahaan Inji. Bisha barakeysan ee Ramadaan maalmihii u dambeeyey ayaa lagu jiraa. Dadku waxay isku diyaarinayaan sidii ay u adeegan lahaayeen ciidda. Suuqan inta badan waxaa ku sugan haweenka, carruurta oo ka adeeganaya, balse sanadkan waa ka duwan tahay sanadadii hore, sababtoo ah dunida waxaa ka jira dagaallo ee ka dhacaya Bariga Dhexe, kaas oo saameyn ku yeeshay isu socodkii ganacsiga ee waddamada Khaliijka. Soomaaliya dharka iyo sidoo kale badeecadaha kala duwan waxay uga yimaadaan waddamada Khaliijka ama Carabta. Inkastoo sidaas ay tahay, haddana ganacsatada iyo weliba dadka markaan wareysano waxay noo sheegeen in qiimihii dharka ee suuqa la kala siisanayay wax isbeddela uusan ku iman. Dhinaca kale, suuqa afarta dhinac ayaa laga xiray oo dowladda hoose degmada ka xirtay si dadku ay ugu fududaato adeegyada ay suuqa uga baahan yihiin, iyadoo gaadiidka laga xakameeyey. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha iyo ganacsatada ayaan wareysanay oo aan weydiinay bal sanadkan iyo sanadkii hore waxa uu uga duwan yahay ciidda.
Maasha Allah, ciidku way wanaagsan yahay iyo sidaan u adeeganayo.
Haye, suuqa ka waran iyo jawigiisa?
Maasha Allah, wuu fiican yahay.
Haye, ciidan maxaa ku qorshaysay inaad ciidsiisa carruurta?
Dhowr iyo toban ilmood.
Waa carruurtaada?
Haa.
Haye, ka waran qiimaha dharka haddii aad
Wuu jaban yahay, maasha Allah.
Okay, waa gartay. Imise carruur rabtaa marka ciid?
11.
11 oo adiga aad u shaqaysay?
Haa.
Waa gartay. Misleeda marka lacagta ugu tala gashay oo ku filnaan kartaa?
Wallaahi waa isku celcelinaynaa, laakiin inta isku filnaansho ma jiraan, laakiin dharku xoogaa yara waa ka jaban yahay sidii hore.
Sidii hore sidaa moodaysa maaha?
Haa.
Maxaa u sababa isleedahay?
Waxaa u sababa dee abaaraha waaye iyo colaadaha jira.
Oo dadkuna waxba ma haystaan?
Lacag ba haystaan dadku.
Okay. Sanadkan iyo sanadkii hore dhowr waa joogta Garowe, muxuu kaga Waa sax, muxuu kaga duwan yahay suuqa
Ma weligayba waan joogay. Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay abaaraha iyo kulaylaha iyo maxay tahay colaadaha ina haysta. Sanadadii hore kaga duwan. Sanadadii hore macnihii dee roob baa inoo di'i jiray, sanadkan laakiin abaar baa ina soomaysay iyo dagaalo. Marka sanadka saas sanadada kale uga duwan yahay.
Okay, laakiin wax oo qiimo qaali ah oo laga caban karo suuqa miyaa?
Ma jiro, caadi wey.
Cabdisaaq, soo dhawow, dharka ciidda soo gadatay?
Haa.
Haye.
Waa kaasaa.
Haye, laakiin keligaa miyaa socda?
May, aniyo walaalkay iyo waalidkii.
Haye.
Waa kaa.
Mas leedahay dhar lacagtaa wadatid way kuu goynaysaa?
Haa.
Walla ma raqiis mise qaali waad leedahay?
Yaa.
Dharka qaali miyaa mise raqiis?
Waa qaali iyo raqiis labadaba u dhexeeya.
Waay, saako dhan miyaa wareegaysay?
May, hadda imi.
Hadda timaada. Saleebaan Cabdirasaaq wuxuu ka mid yahay dadka halkan dharka ku tola meheradan, weliba harqaanka. Maalmaha ciidda waa maalmaha ugu shaqada badan. Saleebaan, soo dhawow, ka war maanta shaqada harqaanka iyo diyaargarowga ciidda.
Maasha Allah, horta waa ku dhowahay, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay waa maalin farxad badan oo dadkana ay si fiican u adeeganayaan. Dadkana si fiican u adeeganayaan. Maasha Allah, maasha Allah, ciidda waan soo dhawaynaynaa. Annagana shaqadeena alxamdulilah way noo fiican tahay sidaan hadda aad ku arkaysiin. Waa bilaha ugu sanadka aan ku leenahay halka bil waa sanadkan weeye oo aan sugno, waa kaa.
Marka maalintii oo kale intee dharka toshaa?
Wallaahi qiyaastii haddaan fiirsho maalintii wax badan baan tolaa, sida cambuurada faashiyonka, sida xaleesiga duruucda. Kulley ada maalinta wax soo saarkayga haddii aan qiimeeyo, ugu yaraan waxaan soo saari karaa adiga 20 ama 30 oo kale maalintiiba.
Marka suuqa wax isbedela oo dhinaca hoos u dhac dhaqaale maadaama abaar ay jirto iyo dagaallo ay socdaan ma jiraan?
Niyow, wallaahi bilaahi, horta kuwaasna waa jiraan, saameyn ballaaran bay bulshadu ay ku leedahay kuwaasoo kale. Laakiinse alxamdulilaah, sida hore waa la dhaamaa dadka xoogaa, inkastoo dadka iska cabanayaan oo xoogaana dadkana cabasho iska bixinayaan. Kulley annagana alxamdulilaah, waa Ilaahay mahadiisa waaye. Kulley raxmadda Ilaahay lagama qursadee. Kulley alxamdulilaah, waxaan sheegnay waa dembi.
Marka dhaqaale xumo baa jirta maa leedahay, suuq xumo jirta?
Suuqxumada inkastoo iska jirto, laakiinse dhaqaalahana aad u yar yahay. Laakiin saas tahay dadka way iskaga dhaafayaanoo waa la iska adeeganayaa.
Maryan oo ka mid ah dadka ganacsatada suuqa. Maryanay, bal ka waran ciidan iyo sida loogu diyaar garoobay, maadaama cilaanka uu ka mid yahay meela waxyaabaha dadka aad u isticmaalaan, gaar ahaan gabdhaha?
Wallaahi bilaa, maasha Allah, horta gabdhaha waa si wanaagsan way noo yimaadaan shoobinka, cilaanka iyo hadduu Ilaahay kuu rooyan taakooyinkan taashka laleeyahay madaxa la saartay iyo way naga iibsadaan. Haa baay, waa 0.5 baay, 0.5 weye. Waa 50 senti weye, 0.5. Haye baay, haye. Marka taashika waxaan yaryar iyo dahabigan way naga iibsadaan. Timaha gabdhaha loogu taxaa madoobisadan hadba sharaxaad weeye. Cilaanka madaxa waxaa loo mariyaa gacmaha. Marka uunsiga yar iyo nusaacaha ciyaalka way naga iibsadaan, iclaanka iyo way iga gataan.
Maalmaha ciidda iyo maalmaha kale farqiga u dhexeeya ka waran?
Wallaahi maalmaha ciidda maasha Allah, maalmaha kaleeto waa iska cadi, laakiin maalmaha ciidda waxay naaga wanaagsan tahay malaha. Waa ka maalmaha ciidda maasha Allah, si walba wax walba wax alla waxaan keeno way naga iibsadaan. Shoobinka dhihin, biinanka ha dhihin, maryaha dharka ha dhihin, baatiyadoo kaleento, nusaacaha ciyaalka kaleento, cilaamada ha dhihin, uunsiga ha dhihin, intoo dhan wax walba way naga iibsadaan. Waxaan keeno dhan way iga iibsadaan. Macmiil bay yihiin dadka, way igu xiran yihiin, way ii yimaadaan.
Marka alaabtan maadaa gacantaada ku sameeya mise waa wax dibadda laga keenay?
Wallaahi waxaan aniga gacantayda ku sameeyey. Cilaanka oo kaleenta anaa gacantayda ku samaysta, uunsiga anaa gacantayda ku samaysta. Waxyaalahan kaleentana dibadaha laga keenaa macnaha iyo wax dalkayna laga keeno way isku jiraan, way isku jiraan, waa layga iibsadaa. Waa kaa waxaasoo kale waxaan hadda dalkoo kaleenta way yaalaan, waana laga iibsadaa.
Daadi waa kugu soo booqanay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga yarana siisa adoo mashquulsan. Noo waran.
Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Magacayga waa Cali Nuura la dhahaa. Waa Roob Store, waa bakhaarka shirkadda weeye. Magaceeda waa Roob Store la dhahaa. Si fiican baan u iidaynaa, alxamdulilah. Iid way kala socotaa, Ilaahay mahadis, dhib ma qabno.
Ciidan ciidihii kale farqiga u dhexeeya?
Kuleyna iidaan iidihii hore waxa farqi weyn waa u dhexeeya. Abaaraa jirta, waa ogtahay waddanka xaaladiisa okay maaha, laakiin si kale okay, alxamdulilah, si kale dhib lama qabo, waa la fiican yahay, waa la iska iid iidayaa, iyagoo iska degan yahay.
Wax qiimaha isbedela dharka ku yimid?
May, qiimihii waa iska normal, dharka waa iska normal wey, alxamdulilah.
Okay, dagaalka Bariga Dhexe ka socda Khaliijka oo kale waa uu saameeyey, waa ogtahay, oo waxa uga iman jiray Soomaaliya. Ka warran, sideeba
Weli kaas hadda weli alaabtii hore aan haynaa, weli kaas weli hooshiis nama soo gaarin. Alaabtan qiimihii hore aan gadnaa, wax isbeddel hadda weli kaas hadda kumaan salayn.
Dadku waxay ka baqanayaan in ganacsada ay ku kordhiyaan, ku
May, waxaana kuma kordhin in qiimaha hadda iidii hore iyo iidii hadda tan ay ugu jaban tahay alaabta intaan gadno, tan ugu fiican.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda Nawaka Garowe adigoo wacaya *331# saacadda xidig lacagta 4 gees. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda xidig lacagta kadibna 4 gees. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 xidig saacadda xidig lacagta 4 gees. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.